Ninka diiday nabadow, anna daadiyoo qubay intaad doonto labadeed beloy kuu diyaarsani wixii kuu danaydana. Baaqyada nabadeed, baaqyadu sheegaya hadday nabad ahayn hadday colaad ahaayeenba, waa kuwaa dhiilada iyo colaadda iyo hanjabaadda xambaarsanaa. Haddii reer intay sheegeen haddii deegaankiina nalagaga soo duulo, idinkaa ka mas-uula, idinkaanu idin raacayna. 12-kii Julaay meel la yidhahdo Dhaalmeegaag, niman meel dad meel iska degan oo reer miyiya oo berkado iska qodanaya bay ciidan iyo technica kusoo wareero, saddex bay ku dileen. Waa loo diyaargaro, waxna waa nabad, waa laga yeelo, waa laga joogay. Maskax Buqle ayay haddana weerar ku qaadeen 26. Intaasi waa intii ka horreysay Ogos. 26-ka bisha carruurtaas iyo reerka iyo maatada ay xaaskaasi meel ku laayeen. Sebtembar hal nin aagga Qorlugud oo ay ka lutay hali oo baadidoona ayay qafaasheen. 7-dii Oktoobar geel bay qaadeen, way soo weerareen, way qaadeen, dad bay ku laayeen. 8-dii Ogost, 8-dii Sebtembar oo iminka ah bishan ahayd, ti ay ka sameeyeen Buqdharkayn waa la ogaa. Waxyaalahaasoo dhami waxay ka turjumaysaa oo sheegaysaa inaanay iswaafaqsanayn nabadda ay ka hadlayaan, oo aada mooddo nabadda inay colaadda u yaqaanaan. Cabdirasaaq qoladu ka hadlaya waa qoladaa. Waxaa kaloo raaca colaaddan iminka socota waa colaad ka dhaxaysa qaranka Somaliland iyo Huwan. Markay leeyihiin Muuse, markuu leeyahay Muuse Biixi baa muddaba ku taamay inuu beele u rogo, kuwa ku taamaya inay beele u rogaan ee mar walba beele weerarayay waa kuwa. Waxaa raaca in aanay nabad meesha ka dhacayn oo aanay diyaar u ahayn. Ka hadli maayo arrimaha dowladda iyo siyaasadda dowladda iyo ciidamada iyo arrimaha kale ka hadli maaya. Waxaan ka hadlay tan iminka ay wadaan. Waxaa caddayn oo ah Cabdirasaaq laba jeer buu hadlay oo hore, mid iminka mar hore, mar Sanaag buu ka hadlay. Wuxuu yihi dadka Ceerigaabo nala yaalla. Waa yaabe, Ceerigaabo cidda la taallaa, Ceerigaabo miyaa la wada yaallaa mise cid baa cid la taallaa? Waa jawaab isaga ku maqan. Waraysigiisa daraato minidka u dambeeya kelmaduhu odhanaya waxaa ka mid ah baaqiyada iyada waxaa ka muuqatay dadka nala degan inaan waxba loo geysan. Cabdirasaaq dadka la degani waa ayo? Halkay la degan yihiin? Wuxuu sheegayaa soo dhulkan ay soo weerarayaan Cabdirasaaq ma soo ma aaminsanaa in ay yihiin dad iyaga la degan oo dhul ay leeyihiin degan, ee dadku aanay deegaanka lahayn, ee deegaan aanay lahayn dad degan oo iyaga la degan. Soo hadalka Cabdirasaaq ma uma muuqdo, waaba yahay. Kelmadda la SSC waa saddex xaraf, SSC, sa sa a. Iyagu waxay ka taagan tahay Sool, Sanaag iyo Caynaba. Saddexdaa xaraf ayaa waxay sheegayaan colaad. Colaad bay sheegayaan. Siday u sheegayaan? Saddexda xaraf waxay ka hadlayaan deegaan. Xaraf waliba deegaan buu sheegayaa. Deegaankani inay iyagu leeyihiin buu sheegayaa. Cidda kaloo dhamina inay marti ku tahay buu sheegayaa. Taa Cabdirasaaq uu sheegaya uu leeyahay dadka nala yaalla ay saddexda kelmadood ka tarjumayaan. Kelmadda esta Sool kaalay, Sool waa afar degmo. Cabdirasaaq wuxuu leeyahay laba degmo gaar uu leeyahay, degmana meel kama soo galo. Taleex iyo Laascaanood buu gaar uu leeyahay. Marka laga hadlayo deegaamo reerood, waa marka hore waa deegaan Somaliland, dhul Somaliland, lakiin marka reero laga hadlayo ee reerkiisa uu ka hadlayo, Xudu, Taleex iyo Laascaanood buu gaar u leeyahay. Caynaba meel kama soo galo. Xudun waa la wada degaa. Soo meeshuu sheeganaya marka Xudun bohol soo isagu sheegan maayo. Gole deegaanoo dad kale miyaanu ka soo bixin iminka? Gole deegaanka ka soo baxay miyaan dad deegaan kale ku jirin? Miyaan dad kale aan reerkiisana ku jirin? Soo markaa male kuwaasina waa nala yaallaan. Markuu ka hadlayo Sanaag, soo hore umay odhan Cabdirasaaq, soo hore uma odhan iyo deegaankiisu Ceelafweyn iyo Garadag baa annagaa leh. Soo muu odhan dadka nala yaalla Ceerigaabo? Soo macnaheedu maaha Sanaag markaa iyana waa dhul aanu leenahay oo dad nala yaallo oo ilaa aanu dhulkayga helo nabad ma xasilayso. Cayn kaalay horta, cayn waxa la yidhahda waa Caynaba iyo deegaan baa la yidhahdaa cayn.
Gebi ahaanba meel kama soo galaan. Buuhoodle cayn ula baxeen, aanu raaco Buuhoodle. Soo Cabdirasaaq ma laha Qorilugud waa deegaankayga? Markuu saa u hadlayso, waa deegaankayga soo ma laha? Cayn bay ka mid tahay. Muraayaddu waa deegaankayga soo ma laha? Muraayaddu waa tuulada ugu xigta Wadaamago. Qabri Wulul waa deegaankayga soo ma laha? Coodanle la waxay ka tirsan tahay Buuhoodle, waa deegaankayga soo ma laha? Saddexdan xaraf ayaa waxay sheegayaan colaad rasmiya oo deegaan ku salaysan, oo ilaa iyo saddexdaa xaraf waxay ka turjumayaan lagunteeda ay gaadhaan inaan colaad joogsanayn. Kow, mid kale waan ku sheegaya. Horta laba awoodoodoo islaagi oo colaad ka dhaxaysaa maba istaagto colaad ilaa mid la muquuniyo. Ilaa mid la muquuniyo colaad maba istaagto. Cabdirasaaq ama isagaa la muquunin ama isagaa wax muquunin. Waan arkayey suldaan baa hadlay, Suldaan Siciid la yidhaahdo. Wuxuu ka mid ahaa raggii labada bilood fadhiyey og ee la yidhi waar afka dabasha ka qarso, iska tag. Wuxuu ka mid ahaa, waa nin reer Ceelaf Weyna. Wuxuu ka mid ahaa raggii lalahaa Ceelaf Weyn annagaa leh. Wuxuu ka mid ahaa raggii lalahaa Garadaga annagaa leh. Wuxuu ka mid ahaa raggii lalahaa ilmida gaatamaanu tegayna, ee weliba garaadada waaweyn ay lahaayeen. Ma ahayn dad ciyaala suuqa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu dee ahaa. Inan kan imika lala soo baxay Cabdimadoobe la yidhaahdo ee imika dee calam ka taagan yahay ayuu ahaa. Suldaan Siciidgii raggiisu marna may juuq may odhan. Garaadadaasi marna kamay hadal arrin nabadeed. Waxaan arkayay xalayto wadaaddo ka hadlaya masaajid intay isugu tageen ka hadlayo taagtaagan. Intay waxaasi dhacayeen one day nabad kamay hadal, horeysiya dambayso. Intii Laascaanood wax ka socdeen, intii ka dambeysay, intii waxaasi dhacayeen, intii Buqdharkayn dhacaysay, intii carruurtii la leynayay, reeraa la xasuuqayay, intii ay dhacaysay tii ay Maskax Buqle, intii Dhaalmiga ay dhacaysay, marna kelmad may odhan. Suldaan Siciid markuu hadlay maxaa kaga qaylisiiyey? Maxay masaajidada u galeen markaa? Maxay garaadada u hadleen safka usoo galeen? Maxay culimada safka usoo gashay? Intaa ka horreysay wixii dhacay maye. Maxay magacnaysa si u sitaan? Soo maha macnaheedu deegaamo ay ku soo duulaan yihiin oo ay go'aansadeen inay ku duulaan, soo maaha? Cabdirasaaq hadalkiisa intaasaan ka ba. Cabdirasaaq hadalkiisa colaad buu xambaarsan yahay, wuu xambaarsan yahay, wuu sitaa. Laakiin waxaan Cabdirasaaq leeyahay, hadalkii ninkii la odhan jiray Dahagaas maansadiisa waxaa ka mid ahaa: ninka diiday nabadow anna daadiyo qubay, intaad doonto labadeed belay kuu diyaarsani, wixii kuu danay dana. Cabdirasaaq hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: hadday dee wadahadalka aqbalaana annaga dhib naguma hayso, haddaan ahayna dhib naguma hayso. Cabdirasaaqow, haddaad dagaalamaysana dhib naguma hayso, haddaad nabad qaatana dhib naguma hayso, labada midna dhib naguma hayso. Taa jeceshaa ta kuu danaa noo dana.